Saare maryaha. Wallahi gabadhaas, bal gabadhaas ilaahay bilaas. Galleyda wallahi inaa tahay. Gabadhaasaan ka yaabay gabadhaas.
Qur-aanka oo ugu muhiimsan wax adduunka jira, qur-aanka oo ugu muhiimsan wax adduunka jira oo dhan, naasikh iyo mansuukh buu leeyahay. Naasikh iyo mansuukh. Haddii qur-aankii uu leeyahay naasikh iyo mansuukh, aayad la nasakhay ay jirto, wixii gaaladu keentana waa la nasakhay. Waxay nasakhmeen 1dii Julaay 1960kii. Marka shirka kan la leeyahay Burco iyabaa laysugu yimi, waxoo dhan taasaa naasikh iyo mansuukh baynu ka hadlaynay, taasaa wada nasakhaysa.
Wuu calaamadiyey, waa la calaamadiyey. British Colonial Protectorate waxa la yidhaha baa la calaamadiyey. Soomaalida ballaaran ha jirto, waa la calaamadiyey. Waxaana lagu calaamadiyey kow Ingiriiska iyo Faransiiska heshiiskii dhex maray 1888.
Tan kale oo professorku ka hadlay oo ah taariikhihii uu soo maray oo soo sheegay oo dhan, waa runtiisoo taariikhaha gumaysigu uu adduunka soo mariyey waxyaalo badan oo jira oo jaranjaro la soo maray weeye. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa qur-aanka oo ugu muhiimsan wax adduunka jira, qur-aanka oo ugu muhiimsan wax adduunka jira oo dhan, naasikh iyo mansuukh buu leeyahay. Naasikh iyo mansuukh. Haddii qur-aankii uu leeyahay naasikh iyo mansuukh, aayad la nasakhay ay jirto, wixii gaaladu keentana waa la nasakhay. Waxay nasakhmeen 1dii Julaay 1960kii. Marka shirka kan la leeyahay Burco iyabaa laysugu yimi, waxoo dhan taasaa naasikh iyo mansuukh baynu ka hadlaynay, taasaa wada nasakhaysa. SNM qabiil bay ku dhisnayd, yaa i odhanaya waa beenta ah. Somaliland waliidat SNM. Somaliland waxaa dhashay SNM. Tog walba biyihiisaa ka yimaada. Sida ay SNM qabiil u matelaysay ayay Somalilandna qabiil u matelaysaa. Ma aha beentay, waa runtay.
Unacceptable. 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 This is very serious business. Mayaanu halkaasaan ku dayn, raalliga ahaad, halkaasaan ku dayn.
Hor gobolka Awdal baan ka soo jeeda. Haddad nasabkayga bartaan, Axmed Ismaaciil Samatar waa adeerkay. Haddana marka laga gar helo u cararaa. Run baan nii sheegaya.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa seedigaa aad jeceshahay baan ku darayaa, seedigaa aad jeceshahay hal geed, hal geel waa looga tagaa, hal geedse loogama tago. Soomaali been bay ku kala tagtay. Soomaali waxaa ka kala kaxeeyey been. Run bay isugu iman kartaa, run baa isu keeni kartaa. Been bayna kala kaxaysay, run baa isu keeni kartaa. SNM qabiil bay ku dhisnayd, yaa i odhanaya waa beentaa. Somaliland waxaa dhashay SNM. Somaliland waliidat SNM. Somaliland waxaa dhashay SNM. Tog walba biyihiisaa ka yimaada. Sida Sida ay SNM qabiil u matelaysay ayay Somalilandna qabiil u matelaysaa. Ma aha beentay, waa runtay. Ma dhici karto, caqliga ma geli karto, iyadoo xuduud xanuunka ay leedahay Soomaali u leedahay aynu ognahay. Xuduuddii Ingiriis iyo Talyaani baa la soo celinayaa. Ma fahmi karo ninka Hargeysa jooga iyo ninka Gabiley jooga, ma fahmi karo xuduuddaas xanuunka ay u leedahay ninka Ceelaaya ku nool, ninka Dhahar ku nool, ninka Taleex ku nool, ma fahmi karo. Xaqiiqadu waa sidaas weeye. Aynu runta ku soo dhowaano. Halka maxkamad ma ihidin dadkiina kan iminka ay hor fadhiyaa iyo inta YouTubeyada videoga naga daawan doontaa, maxkamad maaha, UN ma ihidin, maxkamadda hey ku taalla ma ihidin. Qawaaniin haddii laydin aqriyo waa ku dhaga barjoobaysaan. Qawaaniintu dhul bay leedahay. Waxaa loo baahan yahay arrinta tani sida bani aadminimada leh oo ay Soomaaliya oo dhan u taabanayso inaynu ka wada hadalno. Mashiinna ma nihiin, bani aadam baynu nahay. Sida ay inoo taabanayso ayaynu u baahannahay inaynu ka wada hadalno. Anigaa jinsiyaddaydii beddelmaysaa. Aniga jinsiyadaydu markay beddelmayso xaq ayaan u leeyahay inaan ka doodo. Cid ii diidi kartaa ma jirto. Aynu runta ku soo dhowaano. Soomaali been baa kala kaxaysay, run bay isugu iman kartaa.
Diyaar baan u nahay inaanu dhimanno oo waxa weeye aan calankayga waxa weye kor u qaadno. Khaatuma tagtay, socotay, waa jirtaa, waa joogaysaa. Kii nece waa candhuuftaada dib u liq. Xaasid baa tahay oo nacab baa tahay, dib u liq candhuuftaadaan ku leeyahay. Cusimadeen markaad isku timaadaan, waxaan idinka doonayn waa midnimo. Waxaa laydinka doonayaa waa midnimo, inaan garabka isqabsanno, waa inaan iska ilaalinaa dhammaan jallaafooyinka kala duwan ee cadowga iyo nacabku inoo soo dirayo, waa inaynu iska ilaalinaa. Munaafaqada waa inaynu diidnaa, isku dirka waa inaynu diidnaa, qabyaaladda waa inaynu diidnaa. Marka waxaan rabaa inaynu mid ahaano, isku duubnaano, cadowga meel uga soo jeesano, munaafiqiinta iska ilaalino, horgallada iska ilaalino, qabyaaladda iska ilaalino. Kii innaga ee aynu aragnay in lagu adeeganayo sidii dhalinyarada shalay kale tusaale ahaan oo kale, inagoo aan waxbaba gaadhsiin ila inaynu wax gaadhsiino waxa la doonaye in si lasuu dhacee ayaynu siin yar oo qun yar oo simple iskaga qaban halkaas ka dhigayna. Maca salaameyn aan leeyahay midnimo. Maca salaam.
Laakiinse anigaa leh xildhibaanaan qorayaala ma jiro, horena umaan qori jirin, haddeerna qori maayo. Walaalahayna waxaan ka codsanayaa gacaliyayaalow sidaasoo kale ama wadar ama waaxid ha loo caddeeyo inaan xildhibaan la qorayn. Waxaan idinku yeedhay in aan ka hadlo arrin deganaansho la'aan ku abuurtay reer SSC. Arrintii 17-ka xildhibaan ee Puntland loo qorayey. Maanta markaan arkay go'aamo hordhaca oo isimadu ay ku sheegayaan mowqifkooda, waxaa khasab noqotay anna inaan mowqifkayga aan ka qabo inaan tilmaamo. Xulistaa 17-ka xildhibaan ee loo dirayo maamulka Puntland, mar haddii la isla sugi waayey go'aankii, inaan anigu kayga sheego lagama maarbaan bay noqotay. Dhagalaay maqal, anigu horena umaan xuli jirin baarlamaan, haddeerna xuli maayo. Waxaana walaaladay iyo saaxiibbaday aan leeyahay yaynaan ku daba dhuumanin maamulka SSC Khaatumo oo bambo ganjala yaynaan gacanta u geline. Sidaasoo kale ama wadar ama waaxid aynu u caddayno mid hore u joogayna inaynaan u kordhin wakhtiga, mid cusubna aynaan xulayn aynu u kordhinno. Walaaladeen reer Puntlandna jahawareerka aynu ka dayno, jahawareerka aynu ka dayno oo waxay ku tashadaan aynu siino. Anigu shakhsiya ahaan waxaan jeclaa muuqatana inay dantu ku jirto Puntland iyo SSC ba ugu jirto inaan doorashooyinkan iyo waxaan dib u dhiganno. Dadkii budigii hore Puntland wada dhistay ee haddeer SSC iyo Puntland ah inay isu yimaadaan, laga wada hadlo sidii loo dhisan lahaa laba dowladood oo walaala ah oo difaacu ka dhaxeeyo oo dhaqaaluhu ka dhaxeeyo. Arrinta la fool eryayo dan Puntland uma aha, SSC-na dan uma aha. Haddii SSC ay kala kacdo oo kala shakido oo maamulkeedu uu burburo oo uu ku burburo 17-ka xildhibaanna, dan uguma jirto Puntland. Markaa reer Khaatumow, nin ani yidhi rag iska reeb, maamul ku riixi maayo, Oo horeba umuu qori jirin, laakiinse anigaa leh xildhibaanaan qorayaala ma jiro, horena umaan qori jirin, haddeerna qori maayo. Walaalahayna waxaan ka codsanayaa, gacaliyayaalow, sidaasoo kale ama wadar ama waaxid ha loo caddeeyo inaan xildhibaan la qorayn, mid horena aan maandhayd la siinayn, mid cusubna aan la qorayn. Aynu u caddayno tolkeen, eeddana aynu iska reebno. Xalaal iftiin baa la qashaa. Ta koowaad aan caddeeyo. Kow, maamulkan SSC Khaatumo ee aynu samaysanay, reer SSC Khaatumo ay samaysteen, looma igman, awoodihiisa kama mid aha. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, xulista baarlamaan maamul kale inooga qaybgelaya xulistana looma dirin, ansixinta iyo u kordhinta wakhti 17 hore uga mid ahaana looma dirin. Sabab maamulka arrinkaa loola aado oo la yidhaahdo maamulkan u dhiibaynaa ma ay jirto. Maamulka Khaatumo waxaa loo igmaday hagista siyaasadda Khaatumo iyo arrimaheeda inuu ka taliyo oo ku shaqeeyo. Arrintan baarlamaanka Puntland intaynaan maamulka samaysan waxaa xuli jiray isimo, haddeerna waxa laga sugaya inay soo xulaan waa beelo, beelahana waxaa madax u isimo, anigu aan ka mid ahay. Xulistaa 17-ka xildhibaan ee loo dirayo maamulka Puntland iyadoon la wada hadlin oo shirweyne dadkii Puntland samaystay ayaan isugu imaan la xulayo, waxay baabi'inaysaa xildhibaanadii hore ee dhisay maamulka Khaatumo oo dhibaato ku tahay. Ilaahay hadduu ku haddii muddo kordhin loo sameeyo 17 hore oo joogayna waa la mid. Dadka yaan la idinku soo dhuuman in la yidhaahdo 17-kii horee fadhiyey ha inoo fadhiyaan iyagaan dhibaato keenayne. In la xulo iyo in maandheyd cusub la siiyaa waa isku mid. Annaga isimada ah yaa shacabweynaha reer SSC waxay naga sugayaan, miyaan ka noqonnay February 6deedii go'aankii aanu u sheegnay ee 800 ee qofna u dhimatay, dhowrka kun ee qofna u dhaawacan yihiin?